Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, waana salaamay meel kasta adduunka joogtaan. Kheyr iyo abshir iyo bash bash baan ii rajeynaya Soomaaliya, gaar ahaan asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan leeyahay bash bash iyo barwaaqo igu noolaada meel kasta adduunka joogtaan. Waani jeclahay, maasha Allah. Xamdi Kalgacal oo tiri waa la ii hanjabay. How many days ago? January 31-deedii, maba dhoween, waa 20 days, 20 beri ka hor. Mashquul baan ahaa, aada mar horaan arkay inaan ka hadlaan rabay, laakiin mashquul baan noqday, mashquul waxyaalo kalaan mashquul ku noqday. Soomaaliyey, aadaan u rabay inaan ka hadlo Xamdi Kalgacal oo afka furatay. Aan isla dhegaysano.
Jabaadihii maanta laygu dhigay waad la socoteen baan u malaynayaa. Ya faraskayga waa badi faraska heesaha faraska maxaa igu jiray? Faraska bulaalow muu ahaa? Tala tala heesii faraska muxuu ahaa? Heesii faraska soo dhawaada. Inima soo gelin filimkan maanta Facebook live baan galay, no deg deg ah, warda deg deg ah. Waxay kama dhegeysanayna codkan baad ku dirkisaa marka hore.
Facebooka soo kicinaya hadda, pagekaygan dhex jooga, pagekaygan dhex galayna insha Allah.
Waad soo badanaysaan. Leega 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 leega.
Aragtaan?
Tim Kalgacal muujiya.
Anaa waxay raadisaan rabaa. Hanjabaadii Ruushkaa laygu wadaa ani hay soo waxin iga taga. Hanjabaadii Ruushkaa laygu wadaa. Haya, Daar Calisow, Daar Calisow, hanjabaadii Ruushka igu wadaa aniga soomaa anuu hanjabaadii Ruushka igu wadaa. Soomaaliya, waad aragtaa, saaku isoo wacay. Saaka markuu isoo wacay, waad aragtaan qoraalkaas isoo qoray, soo ma aragtid? "Hello Xamdiyey, gabdhihii oo dhan caburiyey, laakiin adigu xal iyo wanaag midna mali ma arka caasho malihid," buu yidhi. Ma fahanteen? Malihid sida aan arko waayahay, siduu arka isaga weeyaan. Ogow sawirada aad soo gelisay Khadra aniga gacantayda kaaga saaraya, hadhow ima eedin kartid maarta, maadaaman aan kaa quustay inaadeer gabdhaha isku nabadgesho ya gabdhaha iska nabadgeli. Guriga Hawiye ahaana lagu soo wacaya. Muxuu yidhi? Maarta miidiyaha inaad ka fadhiisatid camal waaban kaa fadhiisinaya taagan yahay, soo maartaan? Okay, haddaba Soomaaliya, Daahir Cali waxaa laisoo weydiinayaa markanuu leeyahay anigu waan kaa quustay, xaggu aniga igaga quustay, waana iila yimid, uu igu yidhi hablaha daa amba dadkaa daa amba ayda joojiya amba ayna heshiisina. Meeshuu aniga iigu yimid ayaan u baahanahay marka koobaad. Ma fahmaysaan? Daraad wuxuu iisoo qoray qoraal, qoraalkaasna waa idin tusaya, wayna dul istaajinaya qoraalkaana. Waxyaa dhihi raali noqda.
Waxay tiri Daahir Calasow baa yiri YouTube-kan kaa xiraya, wuu ii hanjabay, gabdhii aan ishaysanay Habargidir buu u hiiliyey. Waa siday hadalka u dhigtay, gabdhihii buu u hiiliyey bay tiri. Wuxuu yiri YouTube-kan kaa xiraya, gabdhihii oo dhan hadalkayga way maqleen, adi maxaa kugu dhacay? Adi waxyaalo badan bay ka hadashay, badan badan. Waa 1 saac iyo 5 daqiiqo, inta muhiimadda unbaa soo qaqabsanayaa Soomaaliya. 1 saac iyo 5 daqiiqo iyo 32 second ama ilbiliqsi weeye. Inta muhiimaddan soo qaqabsanaya isla dhegeysan.
Waxaan inaan ka cabsanaya male. Daahir Calis, aniga haddii laysoo ka adeegsado oo aad imaadeer iyo garbation aad iigu timaadid oo aad imaadeerada u hiilinaysid, ani midhigama qaadisid. Waa kan qoraalku daraadna isoo qoray, Facebookaygu iga soo qoray. Fahmaysaan? Ha isoo wicina please. Facebookaygu iga soo qoray, waad aragtaan qoraalku Facebookaygu iga soo qoray. Xamdi Kalgacal, haddaan ku qiyaaso, dadkan wactameeya naga qabto muslina. Xamdi Kalgacal, haddaan ku qiyaaso buu yidhi, waad aragtaa, haddaan ku qiimeeyey qof kuu hiiliyey ehel iyo qaraababa midnaba dhaafi maysid buu yidhi. Leefka ku jira wax yar kabacdi anaa kusoo wacaya. Okay, isuga, wax yar kabacdi anaa soo wacaya, anaa soo wacay, isuga.
Muhiimadda waxay tahay, Soomaaliya, haddaan khaldanahayna khaladkay kusa Daahir Calasow ilama soo xidhiidhin, shaqayguma dirsan, intana dhex martanayna inii sheegaya. Halkaa muxuu kusoo qoray haddana? Qoraalkii commentigii dheeraa uu ka bixiyey sawirkii anagii aan Diyaano soo dhignay, qoraalkaa dheer buu ka bixiyey. Haddaba qoraalka intuuna ka bixiyey muxuu sameeyey? Aniga miidiyaha maanta Diyaano iyo annaga maxaan iskugu dhacnay? Waad wada ogtihiin. Waxaan iskugu dhacnay Raxmo Cilmi bay ahayd. Raxmo Cilmi waa gabadh Habargidira, Diyaanana waa gabadh Habargidira. Diyaana way aftirsatay inay gabadh Habargidira tahay, in adeerteedna ay tahay. Leefkan leefka saddexay aniga igu haysatay, ma fahmaysaa? Maadaama aftirsatay, Daahir Calasow baa la aaday. Habeen hore ayaa wuxuu heshiisiiyey Raxmo Cilmi iyo wuxuu heshiisiiyey Diyaano. Waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad iska keexiga. Hadday heshiiyaan, welcome heshiiskiina, waana ku farxay. Raxmo waa u qoray, hablo walaalahayaa tihiin. Okay, hadduu Raxmo dagaalka wuxuu ka bilaabmay calaashan Raxmo iyo Xamdi iyo maxaa laisku haystay? Ani maxaa laigu haystay? Maxaa laigu eryanayay? Naagahaasi maxay igu cunayeen? Maxamuud Gargaarta ah, ma fahmaysaa? Waxay aniga igu eryanayeen muxuu ahaa? Raxma u hiilisay soo ma? Raxma Diyaana uga hiilisaa laigu haystay soo ma? Okay, haddaad Raxmo habeen hore, haddaad Raxmo iyo Daahir Calasow aada, Daahir Calasow, haddaad Raxmo iyo Diyaana habeen hore heshiisisay, sabab maad aniga miyaad ii timid markaa heshiiska? Ani miyaan diiday? Miyaad ila hadasha? Qoraalkan baad isoo qorta. Hadalkii hablihiini markaad soo heshiisiisay, waxay hablihiina kugu dhaheen ayaad aniga qoraal ahaan igu soo qortay. Wanaa kaa meeshayga yaala. Xamdiye, haddaan ku qiimeeyey, yaa qof dadka qof u hiiliyey waa afka iyagu ku hadlayeen iyo qof qaraabaa toona aad xeerinayn baa tahay. Ma maxaa la dhahaye yeelan? Ma ilbida aadan baa kugu dhacday? Ma jirkaaga wax ku jiraan? Anu dhiiggaaga wax raaceen calash anugu qof tira uga qaadatay miyi, ma fahamsa? Hadallo badan oo gaf habartaa ku jira. Hablaha muxuu yidhi? Fadlan iska daa hablaha gargaartay Hawiye dhaaf. Hadda ma fahamsa? Dhinaca midnimada ka shaqee.
Dee wuxuu kugu yiri, de hadduu kugu yiri dagaalka jooji oo qaqabsiga dadka jooji, waxyaalo kale oo samafala iska jiraay ka hadal hadduu ku yiri, dee ma xuma. Hadduu ku canaantana, dee waa wiil Soomaaliya, gaar ahaana waa ina adeerka. Waxaa garatay soo ma aha, Xamdiye? Waxaa la yiri hadalba dhankii loo jeedo. Haddaa xumaan dhankiisa u jeeda, xumaan buu noqon. Haddaa dhanka kheyrka u jeeda, kheyr buu noqon. Dhanka hadba dhankii loo jeeduu noqda hadalka. Marka hadduu kugu yiri gabdhihii kale bawaan dagaalada iyo waxyaalaha joojiyaan ku yiri, adigu maxaa u maqli weyday hadduu ku yiri, anigu xumaan uma arko. Waa wiil walaalkaa ku canaantay. Qofka ku canaantay waa qofku jecel. Qofka wax kuu sheego, qaladadaada kuu sheego, qaladkaaga kuu sheego, waa qofku jecel. Ogow, dadka qaar kor iyo hoos intay kaa eegaan ay kaa aamusiyaan, laakiin qofka ku yiri naa halkaasa ku xunta, naa halka ku xunta, laakiin ayada saa sheegaysa waxaa tiri wuu iga eexday gabdhihii Habar Gidir buu iga eexday baa tiri. Allahu yaclam, anagu taa ma geli kara run iyo been waxay tahay, Allahu yaclam. Adaas yiri soco, wax yarba ku socono xoogaa.
Okay, intaas markuu ii soo qoray, luuqaan u galay. Luuqu markaan u galay, waxaan isdhaafsanay laba cod. Waxaan ku idhi markaa, oo aniga ma ii jeedid miyaa dhibka igu dhacaya sanadkaa cusub? Aniga ma ay timid, waalidkii bay qabsaday. Codadkina waan daari karayaa, laakiin markaan u baahdan codadkaa daaraya. Laba cod buu isaguna isoo duubay, ana laba cod baan u duubay luuqiisa WhatsAppka. Ma fahmaysaa? Waxaan ku idhi hablahaas aad sheegaysaa hablaha iska daa, maanaa hadda haysto caayaya xilligan la joogo? Waa markaa, waa shalay subaxii. Xilligan la joogo maanaa caayaya u taagan, mise iyagaa muddo bil ah aniga waalidkayba ay qabsadeen, muddo bil ah iyaga ay caayaye, mise iyagaa maxaa la dhahaye dhibka igu wada? Inaad anu mana hadlin mana caytamin baan ku idhi. Adiga hablihiinu i caayayaane, maxaad hablihiinu iga qaban weyday? Qof waxaa tahay madaxa, qof la doortay, hore u soco, hogaamiyeelo isagoo xanaaqsan weliba hore sida maxaa la dhahaaye.
Boqorada shanta Soomaaliyeed.
Imisaa lay caayaya waayahay baan.
Xamdi waa kacsan tahay, afkay furatay. Waxay tiri gabdhihiiba usoo hiiliyey ilmaadeeradiisa ayay tiri. Marka arrintaas Allahu yaclam, run iyo been waxay tahay anigu ma dhihi kari. Wuu usoo heliyey mana usoo helin ma dhihi kari. Marka wixii faahfaahin ayadan ka dhagaysanayna insha Allah.
Mahadsantahay, ani waxba uma qabo hablaha walaaladii nabaday baan sidii baan kaga tegey. Sidii markaan kaga tegey, xalay tala Diyaana live soo gashay. Waa kan YouTube kaan dul istaagi karaynaa. Diyaana live xalay.
Waraa hubin lama sheegi karo. Hadduu qofka kugu dhaho sidaas la yeelay, waa lay soo caayay, saanu i yeelay, ilaa ka kale aragtid halka kama dhihi kari Daahir Calasow saasuu sameeyey ma dhihi kari.
Mana dhihin, ma dhihi karin, ma garatay? Warka cad uu iska fiican yahay. YouTube-kan uu dhammaan. Dadka YouTube-ka isku qufulow ama amoodsan YouTube-kan weligii soconayo ama wax beenka beenaha laga sheegayo, wuu dhammaan. Dembi badan baa lagagu qori beentii aad sheegta. Waxyaalo badan oo been haddaa sheegtidna, dee meel bay kugu qorantay. Labadeena garbood waxaa saaran malaa'ig. Marka beenta waa laga fiican yahay, aad baa looga fiican yahay. Wararka beenta YouTube-ka aan kasii daynayno ma fiicna dadka badidooda. YouTube-ka wuu dhammaan doona. Wax kasta wuxuu leeyahay awal iyo aakhir. Marka intaasaan ku joojinaya. Hal saac iyo wuxuu soconaya taqriiban 5 daqiiqo. Marka waa tii nala heshiisiiyey gabdhihiina badi, waa tii nala heshiisiiyey. Sidii hore hadda waa fiicantin, alxamdulilah. Buuqi wuu dhammaaday, waa nii soo duceyna, alxamdulilah. Buuqi sidii hore ma aha, maasha Allah weeye. Qof kasta qalad kuu sameeyo, sama iyo xumaan ama khayr, garbihiisu saaraya. Qof kasta qofka kala caayo, garbahaga la saaraya. Marka waxyaalo badan baa la iska ilaaliya. Adduunku waa laba beri, aakhirada inoo shaqaystaan leeyahay, rag iyo dumarba. Inta xumaatada wada, xumaatada iska daaya, aakhira u shaqaysta. Adduunka waa laba beri. YouTube-kan iyo hololadan iyo dhiqdhiqdan waa laba beri. Marka aakhiradiina idinkoo u shaqaysta wax kasta ka fiican. Soomaali weyne, share, like-ta, subscribe-ka ii saara. Meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajaynayaa. Share, like-ta, subscribe-ka gacanta dhag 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 ka siiya. Soomaali hal habeen hadday gacanta saa noogu hagarbixi lahayd, meel dheer baanu gaari lahayd, meel fog, insha Allah. Waan ka rajaynayaa, dad wanaagsan baa igu xiran. Waan ka rajaynayaa insha Allah si wanaagsan iyo meel heer sare ah ayaan iga rajaynayaa. Soomaali weyney, sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.